Oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warkaan idinkugu hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada. Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ahaa wasiir dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa iska casilay shaqada, sida uu ku sheegay bayaan uu soo saaray. Israa'iil ayaa saaka duqeymo ka geysatay maarinka Gaza kadib markii gantaalo laga soo tuuray dhulka Falastiiniyiintu maamulaan. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena fiidnimo. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada. Cali Sheekh Ibraahim ayaa inoo faahfaahinayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha xukuumadda ayaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey howlgallada socda iyo goobihii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey Al-Shabaab, iyadoo golaha ay tacsi u direen ehelada dadkii ku dhintay weerarkii ay Al-Shabaab Muqdisho ka geysatay 21-kii bishan. Golaha ayaa bogaadiyey guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta oo jab xoogan ay gaarsiiyeen ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka, gacantana lagu dhigay hub iyo deegaano cusub oo ay khawaarijtu ku sugnaayeen, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey bogga uu Facebooka ku leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale, guddiga qaran ee gurmadka dhulgariirka Turkiga ayaa golaha warbixin ka siiyey howlaha gurmadka ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka walaalaha Turkiga ee musiibadu ay ku habsatay, ayaa lagu yiri qoraalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa golaha wasiirada la wadaagay barnaamijka xasilinta deegaanada la xoreeyey, isticmaalka nidaamka guud ee dowliga ah ee hay-adaha caalamiga ah, barnaamijka deen cafinta iyo xaaladda dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran xabsiyo ku yaala dalka Niger.
Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ahaa wasiir dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa iska casilay shaqada, sida uu ku sheegay bayaan uu soo saaray. Mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay saqdhexe ku dhawaaqay inuu iscasilay, isaga oo go-aankiisa u gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ahaa wasiir dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa ka tegay shaqada, sida uu sheegay bayaan uu soo saaray. Caananuug oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa u sababeeyey iscasilidiisa inuu musuq maasuq baahsan iyo ku tagrifal awoodeed ka jiro wasaaradaasi. Wuxuu si gaar ah eedeynta ugu jeediyey wasiirka wasaaradaasi Fardowse Cismaan Cigaal, isaga oo sheegay in wasaaradda ay noqoto meel lagu dhibo muwaadinka. In damiirkaygu isiin waayo inaan kasii tirsanaado xafiis lagu dulminayo muwaadiniin Soomaaliyeed, laguna foolxumeynaya adeega iyo kalsoonida ay ummadda Soomaaliyeed ku qabtay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayuu yiri wasiir Caananuug. Wasiirka iscasilay ayaa sidoo kale qoraalkan toos la wadaagay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo sheegay in tan iyo markii uu xilka la wareegay ay soo taagneed dhibaatadan. Mudane ra-iisul wasaare, tan iyo markii aan la wareegay xilka wasaaradda waxaa si joogto ah iigu imaan jiray shaqaale iyo qandaraaslayaal dacwo ka ah wasiirka wasaaradda, kuwaas oo uu ku eedeeyey inay ku takrifal awoodeed iyo baalmaris sharci, ayuu mar kale yiri. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay jiraan shaqaale kala duwan oo laga cayriyey wasaaradda, kuwaas oo uu sheegay inay soo gudbiyeen cabashooyinkooda. Haddaba markii aan arkay in si joogto ah shaqaale waajibkooda gudanaya ay u ceyrisay si ay ugu bedesho dad badan oo aan ku habboonayn, laguna soo xushay dana gaar ah, kadib markii ay isoo gaartay cabashooyin joogto ah oo shirkado iyo qandaraaslayaal bixiya adeega garoonka Aadan Cadde oo haysta ruqsado sharci ah oo soo maray habraaca sharci ee dalka, kuwa wasaaradda u degan iyo wax ka qabasho la-aanta ra-iisul wasaaraha dhammaan eedaha kor ku xusan, waxaan Go'aansaday in maanta laga bilaabo aan caddaynayo in aan iska casilay xilkii wasiir dowlaha wasaaradda gaadiid iyo duulista hawada, ayuu qoraalkiisa iyo iscasilidda kusoo gabagabeeyey wasiir dowluhu. Israa'iil ayaa saaka duqeymo ka geysatay maarinka Gaza kadib markii gantaalo laga soo tuuray dhulka Falastiiniyiintu maamulaan. Israa'iil ayaa saaka duqeymo ka geysatay marinka Gaza kadib markii gantaalo laga soo tuuray dhulka Falastiiniyiintu maamulaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay soo rideen shan ka mid ah gantaalada, halka kuwo kalena ay ku dhaceen dhul bannaan. Weeraradan ayaa daba socda howlgal dad badan lagu dilay oo Israa'iil ay ka fulisay dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. 11 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Nablus, waxaana dadkaasi ka mid ahaa dhowr qof oo hubaysnayd. Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ee maamusha Gaza ayaa sheegtay inaysan inaba u dulqaadan karin weeraradani. Qaraxyo iyo rasaas ayaa laga maqlayay magaalada Nablus xilli ciidamada Israa'iil ay isku dayayeen inay xoog ku galaan magaalada, waxayna dagaal la galeen koox Falastiiniyiin ahaa oo hubaysnaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay khasaaraha faraha badan ee ka dhashay weeraradaasi. Jenaraal Maxamed Maxamuud Garabey ayaa dardaaran u jeediyey cutubyo ka tirsan ciidamadii tababarka kusoo qaatay dalkaasi Eritrea.
Adinkuna shacabka ayaad u gudaysaan, abaalkooda siinaysaan. Cadow dalkan uu leeyahay ayaa la dagaalamaysaa, laakiin dowlad dalkan haysato cadow la dagaal, laakiin cadow dalkan uu leeyahay ee la sumeeyey ayaa la dagaalaysaan. Waxaan sheegaynaa culummada Soomaaliyeed waa fadhiisatay, saad u maqasheen, magaaladay fadhiisatay, dibadday gudaha la iska yimid, dalka gudihiisa, dibaddiisa, culummadii Soomaaliyeed isku timid, fadway soo saartay. Qofkii dilana waa ahlu janno, qofkii dilana waa ahlu janno yidhahdeen. Waa culummada Soomaaliyeed oo Ilaahay wax baro, annaga nikaaxoodan ku dhalan. Horta taas niyadda ku heesta oo shaydaan dhinta mahayda, mujaahid dhintaa tihiin, shuhadaad tihiin, shuhada Ilaahay baa tihiin. Kuwa horena shuhaday noqonaysaa, ninka ku dhinta ku dhaawacma. Annaga 2010-kii markii ay magaalada Muqdisho go'doomeen, dadkii waxaan nahay ku lugabeelo, ku indhabeelo, ku calbaan, aniga iyo taliyaha ila socda. Marka doorkiina yaa la jooga shariifka ahay. Naftaanu hal maray tegeysaa, laakiin sharafay ku tegeysaa. Waxaa laydinka rabaa kala bixi doontaan maanta. Taliyuhuna wuxuu idin sii doonaa waajibaadkii iyo assignmentigii oo idin ximbaarsanay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysto, xoogga dalka ha adkaado.
Weli waxaa si toos ah nooga daawanaysaan telefishinka Shakaal TV. Kusimaha wasiirka ganacsiga Taalibaan ayaa sheegay in maamulka Taalibaan ee Afghanistan ka dhisan ay isbahaysi la sameeyeen shirkado ay ku mideysan yihiin Ruushka, Iiraan iyo weliba Bakistan. Kusimaha wasiirka ganacsiga ayaa sheegay in maamulka Taalibaan ee Afghanistan ka dhisan ay isbahaysi la sameeyeen shirkado ay ku mideysan yihiin Ruushka, Iiraan iyo weliba Bakistan si ay u dejiyaan qorshe maalgashi oo diiradda lagu saarayo tamarta, macdanta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Nuurdiin Aziizi ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in dadaaladan ay ku jiraan 14 ganacsato Afghanistan ah, wasaaradiisuna ay heshiis is-afgarada la saxiixatay shirkado shisheeye, kuwaas oo wufuud usoo diri doona Kabul sida ay ogala hadlaan mashaariic ku kacayo ilaa iyo 1 bilyan oo dollar. Dhaqaalaha Afghanistan ayaa si aad ah u wiiqmay tan iyo markii Taalibaan ay la wareegeen 2021-dii, taasoo keentay in beesha caalamka ay joojiso inta badan maalgelinta mashaariicda horumarinta, ayna kusoo rogaan cunaqabatayn qeybta bangiyada ah. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka Taalibaan uu qorsheynayo inuu xooga saarayo sidii loo dhisi lahaa goobo dhaqaale oo gaar ah, kuwaas oo uu rajaynayo inay soo jiitaan maalgashi shisheeye. Shixnadaha saliidda, gaaska iyo sareenka oo ah heshiis weyn oo Taalibaan ay la gashay Ruushka sanadkii hore ayaa imaanshahoodu bilowday, kuwaas oo ku imaanaya Afghanistan wadada tareenka dhexmara bartamaha Aasiya, sida uu sheegay kusimaha wasiirka ganacsiga Taalibaan. Waxa uu sheegay in lacagaha ay ku soo iibsadeen shixnadahaasi ay dhex mareen bangiyada, inkastoo cunaqabatayntu xadiday lacago badan oo caalami ah. Ma uusan faahfaahin bangiyada ay isticmaaleen. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyey warkeena fiidnimo oo aad si toosa kala socoteen telefishinka Shakaal TV. Intaan ku kulmi doono warkaan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.